Hay-addan in la abuuro waddanku waa u baahnaa maalgashi. Tusaale ahaan, hadda dry portka waxa la yidhahdo waddanka marka laga dhoofinayo, sida liinta, sisintoo kale, muuska, dadka ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatay kala kulmaan. Laakiin hay-ad maalgashiga, maadaama maanta wasaaradda qorsheynta ay keento, waa wax fiican, laakiin maalgashiga waa la sameynayaa. Inta waddanka iyaga inta badanoo hadda la maalgashto waxaa la siiyaa meelaha mashaariicda fiican ay kasoo baxayaan oo ganacsato Soomaaliyeed oo maalgarayn karta ama dhaqaalo gelin karta dad ajaaniba. Marka waxaan rabaa sharcigan maalgashiga muwaadinka iyo qofka ajanabigaaba inay u sinaadaan, oon qolo gooniya oo dadka ajaanibta aan lagu riixin. 30kii sano waddankan ganacsato Soomaaliyeed baa badbaadisay oo maalgelisay oo waddanka halkaan soo gaarsiiso, maanta bangiyo furatay, shirkado furatay. Marka waxaan rabaa wasaaradda ganacsiga inaan qolo gooniya horta loo leexin. Hay-addaana waa hay-ad muhiima. Marka wasaaradda qorsheynta keliya ku xirnaanaysa, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha lamida ayay baartadhe la noqonaysaa oo la shaqaynaysaa. Marka wasiir, hay-addan waa hay-ad waddanku u oomanaa oo shaqo abuura. Hadda waad aragto, beeraha iyagii dalag kama soo go'o, jidadku waa go-an yihiin, dadku waxay ku maalgashtaan ma haystaan. Tusaale ahaan, maanta waxaa ka soo go'o jilib oo kale Xamar la keenayo, halka tan isbaaro waxay ku timaadaa Xamar iyo Muqdisho dhexdeeda $150. Marka halkaa tana China loo goohiisintaana waxay ku tagtaa China $25. Marka dhibaatadaasna waddanka waa ka jirtaa. Hay-addaana in la abuuro oo waxaan aad iyo aada usoo dhaweynay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.